أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray manduumadii Nasiixat Alikhwaan wa Murshidat Alkhullaan. Laba cashir baynu soo qaadanay, cashirka saddexaad ayaynu caawa ku jiraa. Wuxuu ihi sheekhu: laa taqul aslii wa faslii abadan, inamaa aslu lfataa maa qad xasal, qad yasuudu lmar'u min duuni abin, wabixusni sabki qad yunqad dagalu, inama alwardu min ashawki wama yanbutu narjasu ila min basal, gayra anii axmad allaha calaa nasabii id biabi bakr ittasal, qiimatu linsaani maa yuxsinuhu aktar alinsaanu minhu am aqal, uktum ilamrayni faqran wagina, waksib ilfalsa wajanib man batal, wadaric jidda wakaddan wajtanib suxbata alxumqa waarbaab alkhalal, bayna tabdiirin wabukhlin rutbatun, wakilaa haadayni in zaada qatal, laa takhud fii xaqi saadaatin madow, inahum laysuu biahlin lilzalal, watagaada can umuurin inahu lam yafuz bilxamdi ila man gafal, laysa yakhlu lmar'u min diddin walow xaawala alcuzlata fii ra'si aljabal, mil can innamaami wasjur fama ballaga almakruuha ila man naqal, daari jaara asuu'i biasabri wain lam tajid sabran fama axla nuqal, jaanib الsulطaana waxdar batshahu, laa tucaanid man idaa facal qatal, man idaa qaala facal, laa tali laxkaama inhum sa'aluu ragbatan fiika wakhaalif man cadal, إna nisfa annaasi acdaa'un liman waliya alaxkaama hada in cadal, fahuwa kalmaxbuusi can ladatihi, wakilaa kafayhi fi lxashri tugal, ina lilnaqsi wاlistihqaali fi lafdati alqaadi lawacdan aw mathal, laa tuwaazi ladat alxukmi bima daaqahu الshaksu ida الshaksu incazal, falwilaayaatu wain taabat liman daaqahaa faالsumu fi daka alcasal, nasabu lmansabi awhaa jaladi wacanaa'i min mudaaraati الsafal. Wuxuu sheekhu yihi raximah llahu tacaala: ayu kafin lam tanal, beytkaasaan xali ku istaagnay, ayu kafin lam tanal minha almunaa faramaaha allahu minhu bishalal, ayu kafin lam tufid mima tufad faramaaha allahu minhu bishalal. Iyadaana macna ahaan aad muddaa inay ka toosan tahay, oo macnaheedu waxaa weeye ayu kafin, kaf kasta oo lam tufid aan faa'iidaynin iyadu oon bixinin, mimaa tufad waxa la faa'iidaysta oo adduunka aan la faa'iidaysta, iyadu wixii iyada soo gala aan dadka u faa'iidaynin, faramaaha allaahu minhu bishalal, Ilaahay gacanta ha angejiyo, sidaa ayuu yihi maaragtay. Marka wuxuu beydku yani inagu gubaabinhayaa waxbixinta, oo sheekhu uu leeyahay qofkii Alla wax siiyey, hadduu wax waajiba yahay iyo hadduusan wax waajiba ahaynba, inuu qofkii wax bixiyo, yani inuu wax bixiyo ayuu ku gubaabinhayaa. Wuxuu leeyahay haddaad wax bixin weyda gacanta Allah ku qallajiyo. Marka bakhaylnimadii buu la dagaalamaya. Laa taqul aslii wa faslii, laa taqul, ha dhihin buu ihi, aslii wa faslii. Sheekhu wuxuu rabaa inuu maaragtay, ilan waxaa nidhi waxay ka kooban yahay kitaabku, wuxuu soo ururiyey xikam iyo nasaa'ix iyo maaragtay aadaab buu soo ururiyey. Marka wuxuu ku leeyahay laa taqul, ha dhihin, aslii aniga asalkayga, wa faslii aniga carruurtayda, abadan weligaa kelimada ha ku hadlin. Inamaa aslulfataa, qofka asalkiisu, maa qad xasala, wixii uu isagu uu keenay ee uu xasishaday ee uu ibtikaartay ee uu isagu uu ku fikire, isagu uu maaragtay uusan taqliidsanine isagu uu la yimid, ama xataa ha taqliidsade ee uu isagu uu maaragtay uu ku dadaalay, kaas ayaa muxuu ahaa ninka dhalinyarada ah ama qofkaba, rag ha ahaado dumar ha ahaadee, yacni waxa asalka u ah waxaa weeyaan inuu isagu wax keeno oo wax dhaliyo, wax curiyo.
Ayaa maaragtay asal u ah. Ee inaad tidhahdo aabbahay saasuu ahaan jiray, awowgay saasuu ahaan jiray, ood aabbayaashaa iyo awowyaashaa wix iyaga shaqadoodii iyo sharaftoodii waxoodii aad yacni isku qurxiso, taasuu sheekhu kuu diidahaya. Inamaa aslu inamaa laa taqul, hadhihin aslii wa faslii abadan. Aniga carruurtaydii baa saa ii yeeshay, carruurtaydii baa kan ii samaysay, aabbahay baa sidan ahaan jiray, awowgay baa kan ahaan jiray. Hadawaaye adiga waxaad keentay awo adaa lagaa rabaa inaad wax keento. Laa taqul aslii wa faslii abadan. Inamaa aslu lfataa waxaa weeyaan maa qad xasala, wuxuu isagu uu la yimaado ayaa ah bisabrihi uu kula yimaado adkaysigiisa calaa iktisaabi almacaali wa mucaalajati liasbaabiha, inuu la yimaado sabir uu kula yimaado iyo adkaysi. Ilaa hadda waxaan ku jiraa maadadii cilmigaan ku jiraaye, qofku haddii uusan ku sabrin cilmigii, uusan ku sabrin, uusan ku adkaysanin, maanta markii uu xoogaa yar daalaba uu berri iska tago, ya taasuu kuu diidahayaa. Inuu qofku wuxuu ku gaadhahayaa oo uu wax ku dhalinhayaa inuu ku sabro maaragtay yani iktisaabu almacaali wa mucaalajati liasbaabiha, asbaabtantada, ashyaabantada, ama ha ahaato cilmi ha ahaado ama wax dunawi ku saabsan ha ahaadee, shay aan loo sabrin natiije lagama gaadho, natiije lagama gaadho. Wiilka ka bilaabay xoola raac, ka bilaabay inuu maarata xoola raaco, intaa ay sanadka ka gaadhayso muxuu samayn? Hade waa ninka uun caanaha iska cabe ee xoolaha ilaalintooda. Maalinkii dibi la siiyey, haddana muxuu ahaa sii wada hashiisiya dibi kala qaatay, ee haddana muxuu ahaa sii wadaya dibi saddexaad qaatay, ee dibi afraad qaatay. Maalinka dambe muxuu gaadhay? Afar dibi buu yeeshay, xooluu yeeshay. Ninkaasi ma dhibtamin miya? Ninkaa raaxuu ku jiray miya? Nin muxuu ahaa bani aadam intuu u shaqaynayo xoolo u raacahayo oo la hujuumahayo oo abeesooyinka iyo libaaxyada iyo balaayada baaska muxuu aha dhex qaadahaya, maalinkii dambe wiilkii intuu dibidiisu isku duwaday uu suuq geeyo gaday, kadibna muxuu ahaa business intuu sameeyey halkaas muxuu ahaa lacag ka dhaliyey oo noqday meesha ugu sarraysa dadka tujaarta ka noqday. So ninkaas maxaa weeye? Laa taqul aslii wa faslii abadan, saasuu leey maarata. Inamaa aslu lfataa waxaa weeyaan maa qad xasala, qofku wixii uu shaqeeye isagu uu dhaliye uu la yimaado, taas ayaa maaragtay yuu ammaan ku leeyahay oo maarata wax ku yahay wey. Qad yasuudu lmar'u min duuni abin wa bixusni sabki qad yunqad dagalu. Qad yasuudu lmar'u, qofku inuu madaxoobaa dhici karto, madax uu noqdo oo meel sare uu gaadho oo adduunkan uu hogaamiyo, biduuni abin, aabba la'aantiis, yacni aabba gaadhsiiyey meeshaas, aabba madaxtinimadaa gaadhsiiyey oo kula taliyey oo isagu madax ahaa oo gaadhsiiyey uusan jirin buu qofku madax noqon karaa. Qad yasuudu lmar'u min duuni abin, yani aabba shariif ahoo yani madaxtinimadan ugu suubaday yani hogaamintan. Wa bixusni sabki, dhalaalinta wanaaggeeda adyaa qad yunqaa lagu dahiraa addagalu, dahabka lagu dhalaaliya dahabka. Addagalu waxaan dhahaynaa alcaybu. Wa bixusni sabki, aadaabta wanaagsan, aadaabta wanaagsan ee qofku uu wax edbiyo ama la edbiyo isaga, aadaabta wanaagsan adyaa qad yunqaa lagu dahiraa addagalu, ceebtii uu qofkan keeni lahaa. Tarbiyadiisii iyo aadaabtii lasoo hagaajiyey yaa waxay ka celisaa ceebtii ka celisaa, oo baryadii iyo su-aashii iyo muxuu ahaa dad waxweydiisidkii iyo suxun socodkii iyo bataaladii iyo meele iska taagtaaggii bay ka bi'isaa. Ceeb weye qofka ninkii intii wax lasoo baray, wixii lasoo baray sidii uun kharash looga soo bixinaya, maalinka dambe ee la rabay inuu meel fiican gaadho aayar un soo istaagay ee muxuu ahaa meelaha taagtaagan, soo ceeb ma? Marka yani tarbiyada wanaagsani waxay maaragtay ay dhalaalisaa oo ay la timaadaa maaragtay ceebta celinteeda iyo difaaceeda. Marka daqal iyo zaqal labadaas lafdi baa kala jira. Daqalku waxaa weeyaan ceebta weeye oo daalka la akriyo. Zaqalkana waxaa weeyaan qishiga, oo qofka haddii edab lasoo baro, xaaraanta iyo xaalaasha loo soo sheego, dadka sida loola dhaqma loo soo sheego, hadda wuu iskaga fogaan wixii muxuu ahaa qish iyo khayaanada iyo waxyaha dhaqankaa xun oo dhan buu iskaga fogaan. Marka saas yidhi laa, wuxuu yihi qad yasuudu lmaru, qofku inuu noqdaa dhici karta madax min duuni abin shariifin, aabba uu maaragtay uu arrintaa ka soo gaaray ayna jirin. Wa bixusni sabki, dhaqanka aadaabta wanaagsan ayaa qad yunqaa lagu dahiraaya addaqalu, daqalka. Yani sabkigu waxaa weeyaan hadda dahabka oo kaleeto waa wax dhul laga soo qodo, waa Dhul baa laga soo qodaa, ciiddii iyo qoyaankii iyo caradii wixii baa ka buuxa. Maxaa lagu samayn? Waa muxuu la shaqshaqaayo, maaragtay, waxaan laga daadiyaayo, la gubaayo, muxuu ahaa, markaasaa waxaa ka daadanhaya wixii ku dheganaa o dhan baa ka dhacaya. Ilmahankada waa la edbiyaayo, edeb baa loo samaynaya, edebtii baa maaragtay la barahaya. Marka arri sabkigu sidaas waaye, in shayga la dhalaaliyo waaye. Subaga hadda markii ay haweenaydu ay subaga say meel un ugu dhurayso ee waxyaaluhu daqsiga iyo hebelow iyo wax walba ugu dhacayo, maalinka dambe maxaa la sameeya? Hade intii dab la saaraa la dhalaaliyaayo, maxaa soo baxa deena? Nadaafadiisii iyo waxaa soo baxda asalkii, yani orjanaanimadiisii ayaa soo baxda. Marka qofkii la edbiyey, edeb wanaagsan la edbiyaayo, wuxuu ka fogaanhayaa oo uu dahirmahayaa oo ceebihii oo dhan, wix oo dhan buu ka fogaanhayaa maarata. Marka halkaas isagaa qad yasuudu lmar'u min duuni abin wa bixusni sabki qad yunqadahar ayaa muxuu ahaa, wuxuu ka tiriyey nin shaacira ayaa wuxuu ka tiriyey abyaad shaahid u ah. Markaasuu wuxuu yihi: kun ibna man shi'ta waksib adaban yugniika maxmuuduhu can innasabi, falaysa yugni alxasiiba nisbatuhu bilaa lisaanin lahu walaa adabin, ina alfataa man yaqulu haa ana daa, laysa alfataa man yaqulu kaana abi. Kun waxaad ahaataa ibna man shi'ta, ninkaa doonta ilmihiisa noqo, nin madaxa cunugiisa noqo, nin taajira inankiisa noqo, ku xoolo raaca inankiisii noqo, wiilkiisii noqo. Yacni kun ibna man shi'ta, ninkaa doontaban ahaw eh. Waksib waxaad kasbataa adaban, adab kasbo, adab iyo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan iyo horsocod yeelo. Yuqniika wuxuu kaa deeqayaa adabkaasi maxmuuduhu ammaantiisii lagugu ammaanahayay oo adabta lagugu ammaano, can inasabi, nasab bay kaa deeqaysaa. Bedelkii nasab lagugu sheegi lahaa oo la dhihi lahaa muxuaha ina hebel waaye, ina fulaan weeye, adiga laakiin aadan sheegnayn. Markaad adigu edab la timaado, edabtaa aad la timido waxay kaaga filaanaysaa in aabbaha iyo awowyaasha iyo dadkaa laguu tiriyo waa ina hebel hebel lagu yidhahdo. Marka waa ina hebel hebel lagu yidhahdo, adigu ma sheegnid, ogow, adigu ma sheegnid waxaad keentay iyo waxaad dhalisay iyo wixii banaankaad ka taagan tahay. Aabbaha lafihiisii baad daaqsanaysaa iyo maaragtay magaca aabbaha baad huwan tahay ama magaca awowgaa baad huwan tahay. Marka saas way maaragtay. Falaysa yuqni alxasiiba nisbatuhu, qofka xasabka wanaagsan iyo qoyska wanaagsan ka dhashay kuma filla nasabkiis, yani nisba sheegada sidaa ina hebel la yidhahdaayo kuma filla, bilaa lisaanin lahu walaa adabin, isaga oo isaga aan muxuu ahaa carab wanaagsan ayna dadku u yeelanin iyo edab isagoon kasbanin, dadkuna aysan carab wanaagsan, ninkaas waa nin fiican, dadkaa ku sheegi soo moog, dadkaa kaa warrami. Adiga markaad wax wanaagsan la timaado dadkaa ku sheegi, ina hebel waa nin fiican, ina hebel waxaasuu qabtaa, hebel waa ninka saasa, magaca aabbaha uu kaa hadhaya, magaca awowgaa uu kaa hadhaya. Saas falaysa yugni alxasiiba nisbatuhu ilaa abiihi iyo wa ajdaadihi weeye, bilaa lisaanin lahu, isaga oo isagu aan lahayn markaa carab aan lahayn. Carab aan lahayn maxaa laga wadaa? Aan dadku aynu sheegaynin, walaa adabin, adab aan lahayn. Ina alfataa man yaquuluhaa anadaa, ninka fatuhu waxaa weeye dhalinyarada ah ama qofku waxaa weeye qofka yidhaahda ha ana waxaasaan sameeyey, waxaasaan qabtay, kanaan yeelay, muxuu ahaa la arko oo wax la taabanhayo sameeya maarta. Laysa alfataa ma aha man yaquulu kaana abi, aabbahay baa saa ahaan jiray oo aabbahay baa kan ahaayo. War ninka ma aha, ninka dhalinyaradu waxaas inuu higsado ma aha. Waa inuu qofku, ninka dhalinyaradu waa inuu higsado, ama qofka aan dhahno qofku waa inuu higsado waxuu isagu uu curiyo iyo wuxuu isagu la yimaado oo maaragtay maaragtay uu isagu bilaabo. Saas wey maaragtay. Qad yasuudu lmar'u min duuni abin, beytkaas isagana shaahidkiisa qad yasuudu lmar'u, qofku inuu madax noqdaa dhici karta, min duuni abin wa bixusni sabki qad yunfaq daqalu. Wuxuu yidhi: maada maa yasnacu alcabdu bicizi alghinaa waalcizu kula alcizi lilmuttaqi, man carafa allaha falam tugniihi macrifatu allahi fadaka ashaqiyu. Maa yasnacu lcabdu, addoonku muxuu samaynayaa, bicizi alghinaa, inuu maal helo oo xoole helo oo uu ku sharafoobo maxay u kordhinaysaa? Waalcizu kula alcizi lilmuttaqi, yacni cizi iyo sharaf la arka waxaa iskale qofka ilahay ka cabsada, qofka ilahay ka cabsada. Man carafa allaha, ilaahay qofkii aqooda, Oo falam tugnihi aysan deeqin macrifatullahi, ilaahay macrifadiisu, fadaaka shaqiyu, kaas waxaa weeye midka shaqiga eh ayaan ka darsaday weeyaan. Inama alwardu min ashawki wamaa yansibu wamaa yanbutu lnarjisu ila min basal. Way isku xidhan yihiin beytka hore isku xidhan yihiin oo ah qad yasuudu lmar'u min duuni abin wa bixusni sabki qad yunqad dugalu. Inama alwardu, wardiga bahalka la yidhaahdo ubaxa ah, min ashawki buu ka ahaaday qodax. Wamaa yanbutu narjasu, geedkaa waxaa najriska kama dhasho ilaa min basalin. Wardigu waxaa weeye waa ubax udgahayo oo fiican oo qiimo badan waayo, waa ubax. Ubaxaasi wuxuu ka dhashaa geed qodax leh. Qofkii doona ubaxa inuu soo goostaayo waa inuu dhib u maro, waa inuu qodxahaasi ay mudaan, waa inuu meel dheer gacantiisa u laaco oo geeda iska gooyo oo muxuu ahaa uu la soo baxo ubaxa uu la soo baxo. Marka ninkii geedkaas guray ubaxa meesha yaalla wuxuu ka baxay geedkaa qodaxa leh. Marka qofkaas yani bahalkaas soo goostaana dhib yaraan lama soo baxayo, dhib yaraan lama uu soo baxayo. Sidaas oo kaleeto wamaa yanbutu narjasu, narjaskuna kama dhasho ilaa min basalin. Narjaskuna waa geed isagana udgoon oo maaragtay oo qiimo badan waayo. Marka geedkaasuna wuxuu ka dhashaa basasha caleenteedu ka dhashaa, waa geed basasha. Marka basal maxaynu ognahay way qarmoon tahay, laakiin maxay dhashay? Waxay dhashay wax udgoon bay dhashay, wax udgoon bay dhashay. Geedkii xanaka ahee dadka mudahayay muxuu dhalay? Ubax buu dhalay udgoon oo wardi la yidhahduu dhalay. Marka muxunaha wuxuu ka wadaa haddii aad nasabkaaga maaragtay uu hooseeyo oo qof sheegan aadan ahayn, qof sheegan aadan ahayn, qof qoyskaas dansan ee aan sheeganinayn dadka dhexdooda aan caanka ku ahayn, waxaa ka dhex bixi karaa nin wanaagsan oo madax noqda oo dadka hogaamiya ayaa ka soo dhalan kara waay. Yacni muuqasho la'aantaas uusan qofku muuqanin ee haddana wax fiican uu ka soo baxo. Nabigana sala allahu calayhi wasalam markii ilaahay inuusan muuqaalkan iyo dawaahirdan bani aadamka inuusan ilaahay dan ka lahayn uu noo sheegahayey, nabigu wuxu uhi sala allahu alay slam, xadiis Muslim wariyey, ina allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum, xoolihiina alla ma fiiriyo, suurooyinkiinana alla ma fiiriyo, muuqaalkiina, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu fiiriyaa acmaashiinuu fiiriyaa, quluubtiinuu fiiriyaa, camalkaad adigu qabanayso iyo qalbigaagu ilaahay fiirin. Amaa inaad muxuu ahaa xoolo badan leedahay, inaad qurux badan leedahay, arrintaas ilaahay muxuu ahaa subxaanahu wa tacala ma fiirinhayo. Sidaas oo kaleeta xadiid uu soo saaray Bazaar, Albainina uu saxiixiyey, wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam, kullukum banuu aadam wa aadamu min turaabin. Dhammaan waxaad ka sugnaateen kulligin waxaad tihiin ina Aadam baad waatin, Aadam baa idin wada dhalay, Aadamna cara laga abuuray, carana ma kala fadlila. War saa ula soco. Layantahiyana qawmun, dad way ka hadhahayaan, yaftakhiruuna ku faanhaya biaabaa'ihim, aabayaashood ku faanhaya. Waxaa laga yaabaa aabbaha uu ku faanhayaayo inuu aabba dhaalima oo mujrim ah oo taariku salaada oo gaal inuu yahaa dhici karta, adna waad ku faanaysaa. Layantahiyana qawmun yaftakhiruuna biaabaa'ihim, aabayaashood ku faanhaya, walayakuunanna waxa ahaan doona, walayakuunanna waxay ahaan doonaan, aw layakuunanna dheh, aw layakuunanna waxay ahaan doonaan dadkaasi haddayna iska daynin aabbayaal kufaanida, haddayna iska daynin, aw layakuunanna waxay ahaan doonaan ahwana cala allahi min aljuclaani, bahalkaa xaarwalwaalka la yidhaahdo kuwa ka liita ilaahay agtiisa bay noqon hayaan. Ama waxay iska daynhayaan faanida ay isugu faanhayaan aabbayaasha, ama hadday iska dayn waayaan oo ay arrintaa ku socdaan, waxay ahaan hayaan kuwa ka liita ilaahay agtiisa, xaarwalwaalka ka liita. Xaarwalwaalka way naqaanaa soo maa, bahalkaa la nool muxuu ahaa nijaasa la nool ee nijaasa un had iyo jeer ku dhex jira, kuwa ka liita ayay noqon hayaan. Marka meesha waxaa lagu tusinhayaa inaad nasab ku faanto, nasab inaad ku faanto inay waxba ku faa'iideynin haddaadan adigu laf ahaan aadan u fiicnayn. Qoyska aan muuqaalka lahayn ee madaxtinimo iyo muuqaal dadka dhexdooda aan ku lahayn inuu ka soo bixi karo nuqbo wanaagsan oo maaragtay qiimo badan ay ka soo bixi karto, sida muxuu ahaa geedkaa bahasha bashasa aba uu narjasku uga soo dhasho, geedka qodaxalana ay uga dhalato, wardigu uga soo dhasho maaragtay. Ko hayra anii axmad allaha calaa nasabi id biabi Bakr ittasal. Hayra anii aniga axmad allah allaan ku mahadinhayaa calaa nasabi nasabkayga, id biabi Bakrin ittasala, id waqti ittasala uu la xidhsaday nasabkaygu biabi Bakr, Abubakr uu la xidhsaday.
Qiimatu linsaani maa yuxsinuhu aktara alinsaanu minhu aw aqal am aqal. Wuxuu yihi qiimatu linsaani, insaanka qiimihiisu waxaa weeye maa yuxsinuhu, waxa uu hagaajiyo, waxa uu isagu uu hagaajiye oo waxa fiican isaga uu qabto yaa qiimo isaga u yeelahaya. Ee qiimo uma yeelahayaan aabihii wuxuu sameeyey, adeerkii wuxuu sameeyey, awowgii wuxuu sameeyey, qiimo uma yeelahayaan. Ee waxa isaga qiimaha u yeelahaya waxaa weeyaan waxa isagu uu yaqaano. Ya waxaasaan aqaanaa. Maxay Soomalidu maxaan loo maqli jiray inay dhahaan erey baa jiray ay Soomaalidu dhahaan, aabbahay baa geel lahaa, maxaa aroo dameer laa ka fiican. Waka war adigaa lagaa rabaa inaad noqoto qof wax soo saar leh, wax soo saar leh. Wax soo saarkaaga cilmi ha ahaado, adduunye ha ahaado, inaad ku filaato maarata. Qiimatu linsaani, insaanka qiimihiisu maakii wey yuxsinuhu uu wanaajinayo. Aktara alinsaanu, insaanku badiyaa waxa uu soo saaray minhu xaggiisa, am aqala ama ha yaraysto. Marka adigaa lagaa rabaa inaad noqoto qof adduunka wax kusoo kordhiya oo wax keena aad noqotee, inaad weligaa un aad dad dul saaraato ood waalid un kaa dhaqaaqi waayo, ood waalidkii markii uu kaa filahayay inaad meel gaadho aad isagii kusoo noqotood ilmihii yarkaa kasii yaraato, taasaa musiiba baa. Oktum amarayni faqran waginan waksib ilfasla waxaasib man badal. Oktum waxaad qarisaa alamarayni laba amar qari, faqran faqri qari iyo waginan haninimo. Waksib waxaad shaqaysataa alfalsa lacag shaqee, alfalsa adduunye shaqee. Waxaasib waxaad la xisaabtantaa man batala, ninkaad shaqo diiday, ninkaa isagaa la xisaabtan. Ninka markaad shaqo u dirtay shaqadii ka soo laabtay, ninka markaad waxbarasho u dirtay waxbarashadii ka soo laabtay, ninkan aayar muxuu ah ka soo noqday ya ee dalladaada hadhsanhaya, adiga hooskaaga hadhsanhaya, ninkaa isagaa muxuu yahay la xisaabtan, la xisaabtan maarata. Uktum qari, uktum waxaad qarisaa alamareyni laba amar, faqran qari faqri. Haddaad adigu faqri noqoto faqrigaaga qarso, qof iska dhig muxuu ahaa aan faqiir ahayn iska dhig. Waginan hinana qarso, haddii Ilahay hina kugu irsaaqo. Waxay maxay labada sababtood maxaa weeye? Haddaad faqriga dadka u muujiso, dadku way ku yaraysanayaan, way ku quursanhayaanoo hoos bay kaa dayhayaan oo qof aan qiimo lahayn baad agtooda ka noqon. Marka saa darteed faqrinimadaada ha u muujinin. Ama haddii kale dadka asxaabtaada iyo dadka aadiga ehelkaaga iyo dadka ku jecel baa ka nixo arrintii ka xanuunsan. Labadaa amar midkay noqotoba adiga muxuu ahaa faqrigaaga qarso, cidna ha u sheegsheegin waayo, laakiin dadku way kugu nacayaan. Qinahana qarso oo qinahana u qarso, ilaa mid waad u qarsano, yacni dadku way kugu xasaayaan, dadku way kugu xasaayaan. Maanta markii Ilaahay wax ku siiyo dad baa kuu xasti, dad baa neceb wax kororkaagaas, waxaa kuu kordhay ama adduunyahaada ama diin ha ahaadee, waxa kuu kordhay dad baa kuu xasdi. Marka sidaa daraaddeed haddaad hani noqoto haninimadaada qarso, haddaad faqri noqotona faqrigaaga qarso, labadaa amar qarso. Saasuu sheekhu yihi. Waksib ilfalsa, war shaqeeniyo adiga shaqee, qof fadhiya ha noqonine. Waksib ilfalsa, war shaqeeniyo adiga.